Magaaladii Muqdisho waxaa isqabsaday barnaamij la leeyahay qabiil, waxaa isqabsaday barnaamij la leeyahay qabyaalad, waxaa isqabsaday Soomaali meel walbo ay joogtay inay ka fikirto qabiil. Marka koowaad asxaabey, mawduucan waxaan rabaa inaan soo koobo waqtiga oo ciriiri ah awgiisa. Waxaan rabaa jumlo yar oo kooban inaan sheego. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabiilka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey in laisku fahmo. Sidoo kale nebigu wuxuu leeyahy sal ly slam, laa farqa bayna carabiyin walaa cajamiyin. Farqi uma dhexeeyo midka carabka iyo midka cajamiga ah, midka korka madow iyo midka korka cad, wax farqi u dhexeeya ma aha. Ilahina wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa loogu jeceyl badan yahay ama ugu karaamo badan ama karaameyn mudan qofka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa xadiiskan Bukhaari oo soo saaray, nebigu wuxuu ley sal ly slam, ina Allaha kariha lakum halaathan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhibsadaa saddex: qiila waqaala, maxaa la sheegay, maxaa la dhahay, wa idaacat almaal, qofka inuu dayaco xoolaha Ilahay uu siiy subxana wa tacaala, dayac inuu ku sameeyo caafimaadka Ilahay uu siiy subxaana wa tacaala, dayac inuu ku sameeyo caqliga Ilahay uu siiy subxaana wa tacaala, hantida Ilahay uu ku siiy subxaana wa tacaala inaan dayacdo, wa kathratu su'aali, su-aasha tirada badan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdaas wuu karahsadaa. Waxaan rabaa marka mawduuceyga maanta inaan ku iftiimiyo Filistiin maanta waxay u dagaalameen oo madaafiic loogu garaaca oo guryaheeda loo jijibinaa inay dhulkeeda xuraysato, dhulkeeda inay xuraysato ay u dagaalameen Filistiin. Kow, adduunka reer galbeedka waxay dowladaha qaar ugu duulaan ee u burburiyaan danahooda awgiisa. For example, Syria oo kale dhibaataa ka dhacday, dhaqaatiirtii Siiriyaanka Yurub aa ka faa'iidaysteen, Yurub aa ka faa'iidaysteen. Dhakhtar Germany ah wuxuu ku shaqaynaya bishii oo kale $15,000 oo ku shaqaynaya. Siiriyaan baahan oo professional, qaliino ayuu nuuc samaynayo, daandiiste ayuu nuuc yaqaano, oo wax walboo caafimaadka quseeyo professional ku ah aa u tagay, bishii $500 oo qaadanaa. Meesha $15,000 ay ugu bixaysay, $500 ugu baxday. Dowladdaas meeqo kun oo dollar ay save garaysatay? Dhibkii ka dhacay waddankaas meeqo faa'iiday ka heshay? Xataa anaga Soomaali ahaan meeqo dhakhtar oo Siiriyaana noo joogto? Maali oo kale, dowladda Ingiriiska markay tirokoob samaysay, dhaqaatiirta Maali ka howlgasho waxay ka bateen dhaqaatiirta Maali oo waddankooda ka howlgalaan, ayagoo ajnabi ku ah waddanka Ingiriiska ah waxay noqdeen dhaqaatiirta ugu tirada badan oo ka howlgala Ingiriiska caafimaad ahaan markii laga hadlayo. Dadkii marka qaabkaasi u fikirayaane, anaga fikirkeena iyo caqligeena muxuu noqday? Inaan qabiil cayno, inaan baraha bulshada iska cayno, inaan meel kale ka fikirno, inaan gadaal gadaal u shaqeyno, in caqligeenaba uu noqdo qabiil oo anaga dhexdeena aan isku saladanaano, dhexdeena aan iscayno, dhexdeena aan qabiil isku riixno, dhexdeena qabiil aan isku soo dhaweysano, dhexdeena qabiil aan isku ammaano. Arrinkaas waa arrin caqliyan, maskaxiyan, psychologiyanna baabi'iyey. Macallin macallimiinta ka mid ahoo Soomaalida ka mid ah oo baraha bulshada kilib yar oo soo geliyaan daawanayay, hadalladiis waxaa ka mid ahayd: adiga waxaa ku mashquulsan tahay qabiil iyo gabar inaa wado meel geyso, biisa adoo afku gelinaya aa soo sawirto, gabadhii wiilka aa soo sawirto, gabadha hooyadeedii aabaheeda kusoo tiri tacbeen aa ka kaxaysato, aa ka xado. Caqligaaga haddoo noqday marka inaa intaas ku mashquusho oo Etoobiya dhinacay kasoo fakanayso, ardu Soomaaliya usoo fakanayso, Kenya dhinacay kasoo fakanayso, ardu Soomaaliya usoo fakanayso, Masar ay timidoo ay Soomaaliya usoo fakanayso, baddii laisku dagaalaayo, qabiilna aan ku mashquulsannahay, caqligeena intuu jiraa psychology ahaan? Buuggii iyo qalinkii aan qaadanay iyo waxbarashadii aan mu'asasaadkiina la geeyey iyo dugsi hoose aan soo dhiganay iyo dugsi sare aan soo dhiganay iyo jaamacadihii aan soo dhiganay iyo qaarkeen aan safarnay oo dibadda waxbarashaa u aadnay, maxaa waddanku soo kordhinay? Caqli ahaan maxaa soo kordhisay? Cilmi ahaan maxaa soo kordhisay? Maskax ahaan maxaa soo kordhisay? Maantana nin walaalkaa qabiilkiisa markaa wax ka sheegayso, maantana qof qabiilkiisa markaa caynayso. Waana iga tahay walaalihii aan jeclahaa tihiin, intaana idinla wadaagay. Waxaan rajaynaya insha Allah in maskaxdaada ay furanto, akhriskaagana oo bato, qoraalkaagana oo bato, wax dhaxalgalana bulshada inaa ugu tagto. Maxaa yeele nabiga suuba sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: man istataaca an yanfaca aqaahu falyafcal. Qofkii awoodo walaalkiisa kale inuu wax taro ha sameeyo, waa arrin fiican. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.